Waxa weeye magaalo reer Sheekh Isxaaquun ayuunbay qoladii Harti ama Dhulbahante ama cidda doonaba ha noqdee ay kala garan waayeen iyada iyo Laascaanood. Marka Laascaanood markaad joogto de wixii doonta waxa doontaad sheegaysaa, laakiin markaad waxa weeye Ceergaabo joogto, de waynaad ogaataa magaaladan inay magaalo reer Sheekh Isxaaqa tahay sida caadiga ah.
Marka meeshu Laascaanood maaha, waa Ceer Gabad leed oo Somaliland.
100%. Absolutely.
Waay, waa mahadsantay. Halkan igu soo jawaabta. Waay, ma duushaa baan siinaya in arrinkaadi ninkaa ma duushaa baan siinaya isagana.
Madaxweynaha waan siinayaa, anaa uga dambaynaya madaxweyne. Hal laba qodob baan ka hadlaya. Madaxweynaha waan siinayaa.
Inaad qodobada badan soo markii dhow hadlayni hadalka ilaa caawa miyaad haysanaysa marka?
Hal qodob. Maya, Laba qodob baan weydiinaya Sultan. Wiilka haddeer Somalilanderka ka sheeg aad leedahay sii hadalka. Wuxuu waa magaalo reer Isxaaq.
Maxaad weydiinaysaa?
Laba qodob baan anuu kusoo abtiraya hadalka. Meesha waxaa isku haya waa Naali Axmed iyo Habar Yunis. Markuu leeyahay wiilka Somalilander waa reer Isxaaq uu leeyahay, haddaba wiilka Daarood inuu leeyahay Sanaagna ogow niyow. Uu ninka Daaroodoo jooga, ninka Ciidan Gale iyo ninka Habar Yuuniskoo jooga Itoobiya degan, markuu ku haminayo uu leeyahay waa Garxajis oo wuxuu leeyahay Cerigaabo. Haddaba ogow wiilka Ogaadeenoo jooga Jigjiga inuu Cerigaabo leeyahay, taa ku ogsoonow niyow, adoo nin Ciidan Gala.
Waay, waa
Waxaan hadalkaa soo kufinaya Sultan, hadalkaan soo kufiyo. Annaga iyo Habar Yoonis, anoo nin Naalaya Axmed Habar Yoonis, siduu Ilaahay iga adeeg yahay baan uga adkaa niyow, kana cidna ugama daba fadhiyo, anaana iska afuraya. Laakiin wiilka ka soo hanjabaya Isaaq Hargeysa iyo inta u shishaysa galbeed uu leeyahay Cerigaabo reeshi Isxaaq baan leeyahay, oo odaygii reeshi Isxaaq baa ku aasan Cerigaabo. Inoo habartii haddala Arabay dhashay Dhulbahantee Isaaqba Xudun bay ku aasantaa niyo. Waxaa niyo ninbaa ku aasan halkaa iyo waxa way ka baxan. Ninka ka soo hanjabaya Hargeysa iyo Jigjiga oo Ciidan Gale oo le halkaa Garxajis baa iska leh, haddaba wiilka Ogaadeen inuu leeyahay Cerigaabo ogow niyow, haddaan ku leeyahay Daarood iyo Isaaqna isku Aad iyo aad hadalkan
Waay, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waay. Waayo horta niyow, meesha dee in laysu jawaabo ma rabno, laakiin dood siyaasiya lagu hayaa. Qofku dooddaa siyaasiga wixii dee geographically ha sharxo, deegaanku siduu yahay, si loo kala degan yahay, cidda ugu soo arrimahaas waa la geli karaa. Waayo, ma duushaayo? Soo dhowow. Xaaladan Ceeri Gaabo waad la socotaa baan filayaa. Maxaa kaaga baxay adiga? Saad u aragtaa? Ma joogtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Warniyahow, walaa soo dhawaada dhammaantiin, wiilal iyo gabdhaba.
Dhulun baa saaranaya.
Waan salaamayaa. Dhammaantiin waan salaamayaa.
Waan ku aqaan.
Niyahow, xaaladda Ceri Gaabo waxa weeye xaalad hadda cusub ma aha sida runta ah. Xaalad aan loo toog ka haynin ama goorta ay gaadhaysaba xasaraduhu macnaha in ay meelaha gaadhayaan way iska caddayd.
Waa garta.
Si guud ahaaneedna niyahow, marka dee la eego sida markii hore ay Soomaali ahayd iyo waxa hadda areada ama linekaas waxa weeyaan qabaa'ilaysan oo waxa weeyaan dee beelaha iska soo gaadha la garanayo, waxa ka jiray wax markii uu bilowdayna la ogaa inuusan dhammaad unan ahayn ee waxa weeyaan Cerigaabo iyo meelo kale oo badanba ay maaragtay waxyaaba kasoo ifaala bixi doonaan. Wax dee ninkii markaa qaabkay wax u soconayaan.
Si ogaaba.
Runtii waxaad moodaa gabaya waxaa ku jirtay nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee. Waxaad moodaa niyahow dee sheeko gaar ahaana dadkan hadda ishaya nasiib darro ku ah, guud ahaana ummadda Soomaaliyeed guuldarro usoo hoyatay ah. Adduunku maanta sida loo fikirayo iyo qowmiyaadka laysku hayo iyo frontlineka in ummad walba meel ay ku midaysan tahay ay taagan tahay, halkaa iyada oo la joogo in ay bartanlaha ay ka oogsanto oo maalinba tuulo la gujiyo oo waxa la isku dilayaay ceel aan qodanno iyo carshin aan samaysano iyo aan wax ku midowno iyo aynan ahayn ee dee waxaad moodaaba qarnigii 17aad wax la doonayay dadku inay qabaa'il ahaan maanta uga koranaadaan oo lagu soo kala baxay. Soomaalidu waxyaabo fara badan bay soo martay, mar geelkay isku caydhsan jirtay, mar dhul baa si guud ahaaneed ah maaragtay, laakiin waxaa la moodayey in dhulkii iyo geelii iyo waxyaabihii hore lagu kala baxay, haddana casriyadan iyo dhinacyada dawliga ah loo gudbo arrinta. Marka ee arrin xuma abaar kaaga daran lagu asqoobaa baa layidhi. Arrin eedeeda aan lala qaadanaynin systemka hadda jooga Waxa weeyaan haa, systemka hadda jira ee mas-uulka uu ka yahay Muuse Biixi ayaa waxay hadda maraysaa maashaan la sarin waa dambay sarakacaan tahay oo sakaarkaanu rogin kaa qarsoon sabaradiisa oo sartu waxay ka quruntaa halkaan hilibku saafnayn hadalkaan saxnayna wuxuu taraa sun iyo waab.
Ikaadi waad soo Waa tahay.
Taas baa marka waxay keenaysaa nin walba wuxuu rabaa wax uu maamulo. Maamulkuna sidiisaba haddii uu noqdo mid layskugu laandheereeyo ama jahli uu ku duugan yahay. Tusaale yar haddaan ku siiyo, Mawlidow, anigu nin Ogaadeena baan ahay. Aniga iyo inta la dhaatay ee Ogaadeen ah, dee marka qabiil qabiil ama tunweyni laysku sheeganayo ama dadku ay isjiidhayaan, dadkii reebeelihii soo dhoqoysan jiray baan ku jiraa. Macnaha waxaa weeyaan dhaqaalaha Ogaadeen waa dhac iyo duulaana dhabaha loo maraan garanaya goradin la rigi baana. Maantana wiilka Ciidagale ee maanta annagu aan waad arkaysay geelasha isu celinayno ee odayaashayadii wixii dhacay ay ka qoomamaynayaan oo Ciidagale keenayo oon anagu keenayno oo dadku wixii kala raacay. Taas macnaheedu waxaa weeye dadka cadaalad baa deeqda. Haddaan cadaalad ka hoose oo wax qaybsiya xitaa aan la helin, qofka caadilka markaa waxaa u noqonaya qofka horjoogaha u ah. Qofka horjoogaha u ah durba waa kibraasada ninkay dacasha saartaabay ahayd oo haddii aad shaarkiisa isticmaali kartid mas-uul ma noqon karo. Marka nimanka yagii sidaa ahaa caawa anigu wiil reer Isxaaqa baan ahay.
Macnaha dooda soonoo yaro koob.
Waan soo koobayaa, waan soo koobayaa intaan meel kale la aadin. Dadkaanu caydhsan jirnay Mustafa Cagjar systemka uu haysto hubka dhigista beelaha la simanahay waxa weeyaan in qabaa'il waan isku dagaali karnaa, laakiin systemka uu haysto aniga caawa Daroor iyo Gaashaamo waa sida saxda ah iyo dad aan derisnahay baalki kuma dhibaateyn karo, kuma xilan karo. Haddii ay dhacdana xakama ay qabanaya baa jira oo ka imanaya oo dawligeen interestigiisa isagayna ugu jirinba. Ninka anigu shaarkiisa isticmaalaya iska kay qabanaya inaan sawir xumeeyo. Taa marka waxaan uga socdaa kow, eedaha meeshan ka yimiday waxaa la saarayaa systemka maanta jira ee Muuse Biixi. Arrintaana Cerigaabana kuma ekaanayso, intii hadda joogtana ma aha. Garhba garhbaa la tusaabaa la yidhi. Nin waliba maantana beelaha meeshaa jooga iyo Cerigaaba isagaa adeegsanaya, waa la garanayaa. Nimanka kale ee dhinacaan Muuse adeegsan dadkan intaas fursana way wada deganaayeen Cerigaaba in ilaa iyo anigu waxaan tegay Cerigaabaan u malaynayaa waxay ahayd waagii dhoodida waa aan yidhi xanuun ha igu soo dhicin, anigoo kura yara baan anigu Cerigaaba tegay hotelka la yidhaha Royal. Ilaa waagaa ilaa inta ka dambeysay Cerigaabo meelaha odayaashay dadka joogaan wax intay ku heshiiyeen ay meesha ay joogaan bay ahayd. Marka hawshaas Cerigaabo iyo laynkaaba marka laga hadlayo, Caynaba usoo laabo dhinacan kale ee iyo waxaa timaadaa Lebi Sagaal meesha loodhan jiray ama Lebi Gaatama, farba far bay sii dooxaysaa. Waxa meesha yaalaana dib baa loo noqonaya. Haddaad maqli jirtay labadan beelood caqli kala wadaana hadda ma jiro, midna mid kama cabsanayo oo dad hadda saa u kala maartay waxa weeyaan kala barxay runtii adoo caqlinama kala wadayo. Waxa weeyaan nin waliba wuxuu mintid farayar midhihii bataa kama macaashaan. Mid garaabi ma jira. Caawa haddii mid laga adkaado xitaa ama mid maanta wax la yeeleeyo, wuxuu ku awoonayaa berri bay maalintaadi noqonaysaa oo abaabulkii ma daynayo.
Ma duushaa dadku su-aalay wax ku fahmaan na daawanaya. Hal su-aalaan ku weydiinayaa. Su-aashaasna waxay odhanaysaa dowlad deegaanka iminka Gaashaamo waxay ka tirsan tahay dowlad deegaanka Daroorna saasi leeg waxa maamulo Mustafa Cagjar.
Si fiican.
Ceeri Gaabo Somaliland bay ka tirsan tahay. Inuu Muuse Biixi meeshaas sii maamulo oo Somaliland ahaato, adigu miyaa diidanti? Maxaad adigu doodaad maxay tahay?
Ha, inaad yarow doodaydu way caddahay. Ninbaa hashiisii oo foolanaysa oo hormaraysa ayaa waxaa lagu yidhi hadda ka hor, wardaba qabo hasha jooji oo cishaa lagu yidhi meesha kugu foolatee.
Waa garta.
Waa ka dhagaacdaygay.
Raggiina odayaasha waad soo qabanaysaa.
Uu ka dhagaaday, raadkeediibuu ku dhacay. Markaa raadkeedii markii uu ka dhow ka daba tegay, hashii waraar bay ka dhacday. Halkay martay, halkan, halkay martay.
Hoos baan ku yara dejinaya raallahu.
Halkay martay, halkay martay. Kadib wuxuu arkay hashii oo waraar ka dhacday, uu iska soo noqday, geedkiibu kusoo laabtay hashu markii uu fadhiyey. Wuxuu yidhi markii ninkii yidhi weeye halkaa markay maraysa yax lahayda. Inaad yarow eeddu waxay tahay Muuse Biixi khudbado waaweyn baa duuban. Khaliif Galayr, Allaha u naxariisto, Dhulbahanta waa beel la siman ee waxa weeyaan maaragtay beelahaas wax isku darsaday.
Talo iyo tusaalo, dad Dhulbahantaa iyo dad kale oo Isaaqa intuba tala bixin way siiyeen. Marka wixii ina rag garabkaagaa laga eegaa, rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolnima meerta noo tahay, weliba kaga meel cadda mid sidiiday bay ahayd. Haddii dooga muruqiisu goomiliga jidaal Haa, hadduu dooga muruqiisu go'o miliga jidaalka maawicel, haddii loo kaco maal ku aroor waa umila qaybnaman inay hadday magac wadaagaan ee inaan malab rag kale loo shushubi wax uga miday oo meesha taagnahay anoo murudna leefayn saddex magac ali xaajada laga maransiiyo.
Masalaha ninkan ii dhigay saaq maayo, sax.
Ninkan aniga muuqayga rabin midig ma saarayo, kii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Haa, marka nin ku yidhi markaad adigu meeshan joogtay oo aad u helay urbax meel kale, tusaale intaan loo soo qadan, aniga soo inaad nin ogaadana may tabarca wadaag baan ka tirsanahay. Maanta fiiri magaalada Cirshiida oo magaalo Ceerigaabo soo raacda ahaan ugu soo dhow. Markaynu maygmayg iyo arrimaha aan iska dayno, waa magaalo 100% wula Jibraail Ogaadeen degan yihiin. Waa mucda dadku ama adduunyada maanta ama dahab baa lagu xisaabtamaa, ama shidaal baa lagu xisaabtamaa, ama khayraad baa lagu xisaabtamaa. Hantida keliya ee Sanaag lagu fadhiyo ninka waxaan ahay loo daba fadhiisanayo markaa la isboobayna in cadaalad aysan jirto.
Waay, nimankaas inay Ogaadeen maxaad ku cadaynaysaa?
Maanta ugu weyn.
Taariikh ma haysaa adoo soo koobaya, inkastoo waktiga rag badanna ay saariyin raba inaan siiyo hadalka qaybino, sax? Arrintaa maxaad ku cadaynaysaa?
Ogaadeen yihiin Ogaadeen yihiin maxaad ka wad?
Goormaanay soo Macnaha Goormay soo degeen, siday deegaan ku noqdeen nimankaad leedahay meesha dahabkay degan yihiin, soo ma?
Ogaadeen yihiin maxaad ka wadaa? Ninkuma nin waalan baa.
Meesha dahabkay degan yihiin baan la yaabay moogta arrintaas.
Hadde waana hadda ku dhaca Cabdi Bari inuu yahay Ciidagala, maxaad ku cadaynaysaa waxaas? Wax taas taas su'aal taas waa silly question weeye.
Meesha dahabka Way meesha deegaanka
Inaad firi taas, inaad waa silly question. Firi, aniga haddaan hadda ku idhaahdo maxaad ku cadaynaysaa waxaa weeye reer Guuleed in ay yihiin niman Ciidagala ah ya.
Ma dhegeyso, Cirshiida yaa degan? Nimanka degan waa Muuse Ismaaciile, maxaad u leedahay Ibraahim baa degan?
Inaad Cirshiida hal inaad dhegeyso, Cirshiida dee haddii hadda waa kan Gudunboob waxaaban kugu idhi nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raadciyey, waxaad moodaa.